Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee uu inoo sii dayn jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkiina Cabdifataax Cabdilaahi Cege ee idiin dhigi jiray maadada tarbiyada. Maadadan dhigana waxa weeyaan atarbiya alislaamiya, fasalkuna waxa weeyaan fasalkii shanaad. Cutubkan dhiganana waa cutubka labaad. Darsiga casharka tarsiimadiina waxa weeyaan darsigii shanaad. Safxadda iyo page-kan dhiganana waxa weeyaan, safxadda iyo page-kan dhiganana waxa weeyaan page-kii 16aad, page-kii 16aad baan dhiganana. Waayo ardayda, waxaad la soo baxdaan page-kii 16aad iyo casharkii waxaad la soo baxdeen baan filayaa page-kii 16aad. Waayahay, casharkiina waxa uu ka bilaamayaa waa addarsu athaalis, waa casharkii saddexaad. Altawakulu cala Allah, waa Ilaahay in la tala saarto. Altawakulu cala Allah, in Alla la tala saarto weeyaan. Tacriifu tawakuli: altawakulu lugatan huwa alictimaadu cala algayri fi amrin ma, waistilaaxan sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi tacaala fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaar min umuuri addunya walaakhira. Wadidu tawakuli cala Allahi altawaakul, wahuwa cadamu itikhaadi alasbaabi wa tarku maa yaksibuka cawn Allahi wa ricaayatih. Watawakul cala Allahi khuluqun cadiim min akhlaaqi alislaami, wahuwa min aclaa maqaamaati alyaqiini wa ashrafi axwaali almuqarabiin, kama anahu nisfu addiini walinaabati nisfu thaani, wahuwa miftaaxu kuli khayr. Altawakul cala Allah waa in Allah la tala saarto. Tacriifu tawakul waa tawakulka qeexitaankiisii. Altawakul waxa weeyaan luqatan, xagga luqada, huwa alictimaadu, waa in la ictimaado, laysku dhiibo, cala alghayri, cid aan adiga ahayn, fii amrin ma, arrin arrimaha kamida inaad u dhiibato. Alictimaadu inaad ku kalsoonaato, cala alghayri, cid kale, fii amrin maa, arrin uun. Waistilaaxan, istilaax ahaana, sidqu ictimaadi alqalbi, waa qalbiga in laga ictimaado, laga yaqiiniyo oo aad ka yaqiinayso, cala Allaahi, Alle inaad ka ictimaado, tacaalaa sareeye, fi istijlaabi almasaalixi, Alle inuu kuu soo jiido oo kuu soo dhoweeyo waxyaalaha wanaagga oo dhan, wa dafci almadaari, waxa dhibka oo dhanna in lagaa rafciyo, lagaa qaado, min umuuri dunyaa waalaakhira, arrimaha adduunye iyo kuwa aakhiraba. Wadidu tawakuli cala Allaahi, waxaa kasoo horjeeda tawakulka la tala saaranaya Allana, atawaakul, isdhigashada, oo in waaw lasoo dhexgeliyo qoraalkeygii tawakul, atawaakul laydhaa. Wa huwa isagu waxa weeyaan cadamu itikhaadi alasbaab, asbaabtiiyuunu qaadan, aanu samaysan, iyo wa tarki maa yagsibuka cawnullah, iyo inaad ka tagto wixii kugu kasbi yeelayay ama kugu ood ku kasbanaysay cawn Allahi taaa, cawn Allahi wa ricaayati, inuu Alla ku kaalmeeyo oo uu ku garab galo inaad ka tagto. Mathalan, tusaale ahaan, waxa weeyaan inaad tidhaha waan shaqo tegayaa, oo aanad meelnaba u kicin ood gurigaaga iska joogto. Taa lama odhanayo tawakule, maxaa la odhanaya? Waa tawaakul, isdhigasha la isdhigasho. Watawakulu cala Allaahi, Alla in la tala saartaana, khuluqun cadiim, waa dhaqan weyn oo min akhlaaqi alislaami, akhlaaqda islaamka ka mid ah. Wa huwa isagu min aclaa maqaamaati alyaqiin, waa kuwa ugu sareeya maqaamyada aaminsanaanta. Wa ashrafi axwaali almuqarabiin, waa kuwa ugu sharaf badan xaaladaha cidda Alle u dhow. Kamaa annahu nisfu ddiin, sida uu yahay tawakulku qeyb ka mid ah niska diinta uu yahay. Walinaabatu, soo noqoshada Alla loo soo noqonayaana, nisfuhu thaani, qeybta labaad u tahay. Wa huwa miftaaxu kulli khayr, Iyadu waxa weeyaan miftaaxa, furaha kasta ee khayr oo dhan inoo furaya. Liannahu, maxaa yeelay, aclaa maqaamaati tawxiidi weeyaan, waa waxa ugu sareeya, maqaamka ugu sareeya ee aaminsanaanta weeyaan. Wa cibaadatun min afdali alcibaadaati, waana cibaado ah cibaadooyinka ugu fadliga badan. Wahiya, iyadu waxa weeyaan, fariidatun, waa waajib ama waa faral, yajibu ikhlaasuhu, wuu waajib tahay in alla loo baraxtiraa, ikhlaas alla in arig loo kali yeelaa, lilaahi tacaala, alla una arkaa in loo kali yeelaa. Wa caqiidatun islaamiyatun, waa aaminsanaan islaamiya, liqowlihi tacaala, siduu alla yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wacala Allaahi, alla uun, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Almaa-ida, aayadda Maa-ida 23, Suurat Almaa-ida aayaddeeda 23aad. Ey tafsiirkeygu waxa weeyaan: wacalallaahi, alla oo keliya ta uun, fatawakaluu, tala saarta, laa calaa gayrihi, cid aan alla ahayn ha tala saaranina. Ina tawakula, tawakulku, shardun, waa shardi, min shuruudi aliimaani, iimaanka shardiyaalkiisa ka mid ah. Walaazimun, waa mid ku dhegan oo min lawaasimihi, lawaasimtiisa ka mid iyo wa muqtadayaatihi, waxa uu keensanayo. Fakulamaa qawiya iimaanu lcabdi, markuu kastuu xooganaado iimaanka addoonku, kaana tawakuluhu, tawakulkiisuna wuxuu noqonayaa akbara, mid weyn. Waidaa dacufa, hadduu tamar daraano, aliimaanu, iimaanku, dacufa, waxaa tamar darnaanaya altawakulu, tala saarashada ayaa daciifaysa. Qaala Allahu caza wajal, alla waxa uu yidhi sharaf badnaayo weynaaye: wacala Allaahi, alla uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniintu ha tala saarteen. Wa fii aayatin ukhraa, aayad kale alle waxa uu ku yidhi: waqaala Muusa, Muuse waxa uu ku yidhi: in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Muuse ayaa qowmkiisii ku yidhi, waqaala Muusa, Muuse ayaa yidhi, Nabiyullaahi Muuse ayaa yidhi: in kuntum aamantum billaah, haddaad tihiin kuwa alla rumeeyey, haddaad tihiin, facalayhi, isaga uun, tawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansan. Waa Suurat Alyunus, aayadda 84aad. Fajacala daliila sixati alislaami, waxa uu ka yeelay Nebiyullaahi Muuse sixada iyo caafimaad qabka islaamka altawakulu, inuu tala saarasho yahay. Wa huwa isagu min ashrafi rutab, waa kuwa ugu sharaf badan martabadaha, wa aclaa maqaamaati min acmaali alquluub, waana kuwa ugu sareeya maqaamyada xagga camalada laga qabto, camalka la qabto, allatii hiya, taasoo ah, aslul iimaani, iimaanka asalkeyga, alladii huwa, kaasoo, ajalu, ugu weyn oo u acdamu, ugu weyn, maa tacbud Allaha tacaala, waa waxa alle lagu caabudayo. Watawakulu, tawakulku, min ajmaci anwaaci alcibaadaati wa acdamiha, waa ka koobsaday noocyada cibaadada dhammaanteed iyo kuwa ugu waaweyn. Limaa yanshau canhu, waxaa ka dhalanaye, min alacmaali asaalixati, camalyaalka wanaagsan ah. Watawakulu, tala saarashadu, muqtarinun, waxa uu ku xidhiidhsan yahay, bimaraatibi ddiini, maraatibta diinta ee ama saddexda martabadood ee diinta ee athalaathi, ee saddexda ah, maraatibtii diinta ee kala ah aliimaanu, iimaankii, rukunkii iimaanka, martabada iimaanka, iyo walislaami, martabada islaamka, iyo walixsaani, martabada ixsaanka, iyo wa shacaa'iruhu alcidaam, shacaa'irtiisa ama waxyaa halkudhegyada u ah ee waaweyn. Watawakulu maqaamun jaliilu lqadri cadiimu lathar, tala saarashadu waa maqaam aada u weyn, qadarkeyguna uu sharaf badan yahu weeyaan. Jacalahu Allahu, Ilaahay waxa uu ka yeelay, sababan, sabab ayuu uga yeelay, liniili maxabatihi, si lagu gaadho kalgacaylkiisa iyo jeclaanshiyuhu Alla jeclaanayo kuwa tala saarta.
Qaala tacaala, alle waxau yihi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa alla tala saarta inbuu jecel yahay Ilaahay. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa alla tala saaranaya. Aalu Cimraan, suuraddii Aali Cimraan, aayadda 159. Intaa waxaanu kaga soo baxnay fadligii tawakulka. Halkan waxaanu ka gelaynaa, ardayow, thimaaru tawakuli, midhaha tala saarashada. Ilaahay in la tala saarto maxaa laga goosanayaa? Midhaha laga goosanayaa maxay yihiin? Taxqiiqu liimaan, iimaanka ayaa ku xaqiiqoobayaba. Midhaha laga goosanayo waxaa ka mid ah inuu iimaanku ku xasiloonaado oo uu iimaanku ku xasilo, ku xaqiiqoobo. Qaala tacaala, alla waxau yihi: wacala Allaahi, alla uun, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin. In kuntum waa shardi. Maxay shardi u tahay? Tawakulkaa horaa shardi ah. Yaa tala saarashada la imanaya un markaa? Waa qolada mu'miniinta. Markaa taxqiiqu liimaan, iimaankii ayaa ku xaqiiqoobaya qolada tala saarata Ilaahay. Lambar 2, tumaaniinatu nafsi wartiyaaxu lqalbi wa sukuunihi, inay naftu xasiloonaato ayaa laga helaya. Midhaha laga helaya waxa weeyaan inay naftu xasiloonaato, wartiyaaxu lqalbi, qalbiguna inuu degnaanshiyo dareemo iyo raaxa inuu dareemo, iyo wa sukuunihi, inuu dego, wasukuunu, inuu dego qalbigu. Lambar 3, kifaayatullaahi, alla inuu ku filnaado, almutawakili, mutawakilka tala saaranaya, jamiica shu'uunihi, arrimihiisa dhammaantii inuu alla kaga filnaado. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkuu alla yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waman yatawakal, ninka tala saarta ama ruuxii tala saarta, cala Allaahi, alla tala saarta, fa huwa xasbuhu, Allah ayaa ku filan qofka. Lambarka saddexaad, ardayo, maxaanu ku dareenay qofka Ilaahay tala saartaa inuu, ama qofka mutawakilka ee Ilaahay talasiisa u dhiibtaa, inuu arrimihiisa oo dhan Ilaahay uu kaafiyo, ku filnaanayo. Lambarka afraad, altawakulu min aqwaa alasbaab fi jalbi almanaafici wa dafci almadaar. Tawakulka, atawakul, tawakulku waxa uu ka mid yahay min aqwa alasbaab, asbaabta ugu xoog badan ee fii jalbi almanaafic, soo jiida wanaagyada, wa dafci, celisana, almadaari, waxyaabaha dhibka ah. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa yidhi isagoo nebiga hadalku nebiga kaga xikaamay: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xasbunaa Allahu, kaafiga iyagu waa Ilaahay, ka nagu filanay waa Ilaahay, wa nicma, wanaagsanayay, alwakiil, cid la tala saarto Ilaahay ahna wanaagsanaa. Qaala Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi, sala Allahu caleyh wasalam, xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu tuuray ayuu yidhi. Wa qaala Muxamedun, Muxamedna, sala Allahu caleyh wasalam, waxau yidhi xiina qaalahu nnaasu, markay dadkii ku yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way isku kiin soo urursadeene, maxay qabanaysaa? Nebi Maxamed markuu lagu yidhi ayuu isna hadalkaa ku jawaabay: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, kaafiga iyagu waxaa nagu filan uun Ilaahay. Markaa qofka tala saarashada dhabta ah haystaa waxa uu ka dhigan yahay qof aan baqanayn, waayo dadkao dhan hadday kasoo wada horjeestaan xataa aan baqanayn oo aan gabanayn oo ku kalsoon Ilaahay. Yuurithu, waxay dhalisaa, maxabat ullaahi tacaala, alle kalgacaylkiisu ayay dhalisaa. Tawakulku wuxuu dhaliyaa maxabada Ilaahay ayuu dhaliyaa, tacaala, sareeyey, lilcabdi, addoonka uu jeclaado. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkuu Ilaahay yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliin, qolada tala saaranaysa. Yuurith, waxay dhexasiisaa qofka saaxibu tawakul, qofka tala saaranaya Ilaahay, maxabatullaahi, inuu alla jeclaado, inuu Ilaahay jeclaado, tacaala, sareeye, lilcabdi, addoonka. Liqowlihi tacaala, hadalkuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliina, qolada Ilaahay tala saaranaysa. Yuurith, waxa uu dhexalsiinayaa, annasra, guusha, iyo watamkiin, makanisaanka dhulka la siiyo ayuu dhexalsiinayaa.
Walihaada, saa darteed buu qarana Allahu tacaala, Ilaahay la xidhiidhiyey, beynahu wa bayna atawakul, labadaa wuu xidhiidhiyey, nasriga iyo tamkiinka, oo in laga awood sarreeyo qolada gaalada ah iyo in dhulkii la hantiyo ayaa waxay tahay in ayuu xidhiidhi Ilaahay tawakulkii iyo maxaa la xidhiidhiyey iyo nasrigii. Walihaada, saa darteed buu qarana Allahu tacaala, Ilahay u xidhiidhiyey, beynahu, bayna anasri iyo watamkiini iyo wa bayna tawakuli, tawakulka, fii qowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. In yansurkum Allahu, hadduu Alla idiin hiiliyo, falaa gaaliba lakum, cid idinka xoog badan oo idinka adkaanaysaa ma jirto. Wa cala Allaahi, alla uun, falyatawakal, ha tala saart, falyatawakal ilmu'minuun, muminiintu ha tala saarteen. Waa Aalu Cimraan, suuradda Aalu Cimraan, 160-kii. Waman yatawakal cala Allahi, ninka alla tala saartaa, fa ina Allaha, Ilaahay, casiizun, waa alla adag, xakiimun, oo xikmad badanoo shay walba bartuu u baahan yahay dhiga shay walba boosku ku haboon yahay Ilaahay dejiya. Lambarka toddobaad, sababun fii dukhuuli ljannati bilaa xisaabin walaa cadaab. Sabab ayay u tahay tawakulku qofka la yimaada in uu jannada ku galo xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Fi tawakuli, tawakulkii unbuu yajibu waajib ahaaday itikaadu lasbaabi, asbaab in la yeesho, mithlu tartiibaati rasuul sala allahu calayhi wasalam, waxa tartiibaadku nebigu sameeyey, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, lilhijrati lilmadiina, markuu ka hijroonayay Madiina, min isti'jaari daliili mushrik, inuu soo ijaarto uu kiraysto nin wadada tusiya oo gaal ah, liyadullahu, si uu u tuso, calaa ariiqi alhijrati lilmadiina, dariiqa loogu hijroonayo Madiina, iyo wagayri daalika, kuwa keyrkood. Waaya ardayo, haddaynu ku celino himaarta tawakulka, kow maxaa ka mid ah? Taxqiiqu liimaan, iimaanka ayay xaqiijinaysaa. Qaala tacaala, alla waxau yihi: wacala Allahi fatawakaluu, alla uun tala saarta, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin duul mu'miniina. Laba, tumaaniinatu nafsi, naftii baa ku xasiloonaysa, wartiyaaxu lqalbi wa sukuunu, iyo qalbigii inuu sakan iyo raaxow ku dareemo qofka tawakulka la yimaado. Waa midhaha laga goosanayo maxay? Tawakulka. Kifaayat llahi almutawakili jamiica shu'uuni, inuu Ilaahay ku filnaado qofkii mutawakilkaa tala saaranayay, liqowlihi tacaala, hadalkuu yiri: waman yatawakal, qofka tala saarta, cala Allaahi, alleh, fa huwa xasbuhu, alla ayaa ku filan. Altawakulu, tawakulku, min aqwa asbaabi, waa asbaabaha ugu awooda badanna, fii jalbi lmanaafic, inuu soo jiido waxyaabaha manfaca leh, wa dafci, iyo inuu riixo, almadaar, waxyaabaha dhibka leh. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa yidhi: xasbuna Allah, alle ayaa yidhi, xasbuna Allahu, Ilaahay baa inagu filan, wa nicma alwakiil, waa wanaagsanaye alla la tala saarta. Qaalaha Ibraahim, kelmadaasi ayuu yidhi Ibraahim sala allahu caleyh wasalam, xiina ulqiya fi nnaari, markii dabka lagu tuuray, naarta markii lagu tuuray, kelmadaasu yidhi. Wa qaalahaa Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, Muxamedna waxau yidhi xiina qaalahu nnaasu, markay dadkii ku yidhaahdeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way isku kiin soo bahaysteen oo way isku kiin soo urursadeen. Nebi Maxamedna kelmadaasu yidhi. Yuurisu, waxay dhalisaa, maxabatullaahi, maxabada Ilaahay tacaala sarreeyay, lilcabdi, addoonka, liqowlihi tacaala, hadalkii Alleh, ina Allaha, Ilaahay, waxaana u daliila hadalka Alle yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliin, dadka Alla tala saaranaya. Yuurisu, waxay dhexasiisaa, annasra, guusha ayay dhexaysiisaa, iyo watamkiin, gacan sarayn. Walihaada, saa darteed buu qarana Allahu, Ilaahay uu u xidhiidhiyey, tacaalaa sareeyey, beynahu, bayna anasri, guusha, iyo bayna tawakul, tawakul, fii qowlihi tacaala, hadalku Alla yidhi: in yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idin hiiliyo, Falaa gaaliba lakum, wax idinka adkaadaa ma jiro. Wa cala Allaahi, alla uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniintii. Waa Aalu Cimraan, suuradda Aalu Cimraan, 160. Waman yatawakal, qolada tala saarata, cala Allaahi alle, fa ina Allaha Ilaahay casiizun, waa alla adagoo haalib ah oo shay walba ka adag, xakiimun, xikmad badanoo shay waliba bartuu ku haboon yahay dhiga. Sababun, sabab bay u tahay, fii dukhuuli ljannati, in jannada lagu galo, bilaa xisaabin, xisaab la-aan, iyo walaa cadaabin, cadaab la-aan. Fi tawakuli, tawakulka dhexdiisa ayuu ku sugnaaday, yajibu, in waajib ay tahay, itikaadu lasbaabi, in sabab la samaysto. Marka la tala saaranayo, maxaa nagu waajiba alla mar tawakulka maxaa u shuruuda? Wa itikaadu lasbaab, inaad asbaabtii aada samaysato. Halkan waxaa inoogu tusaale ah nebigu Ilaahay wuu tala saartay markuu hijroonayey, laakiin keligii uma bixin. Abubakar buu sii kaxaystay, nin dariiqa tuso oo gaalana uu sii kaxaystay oo Madiino gaadhsiiyo oo tusiya. Haye, tartiibaadkaasoo dhan buu sameeyey. Mithlu tartiibaati rasuul sala allahu aleyh wasalam, tartiibaadku la yimid nebigu, lilhijrati, hijradii, lilmadiina, Madiine markuu u hijroonayey, min isti'jaari daliili mushrik, inuu soo kiraystay qof wadada tusiyo oo gaala, liyadulahu, si uu u tusiyo, calaa dariiqi alhijrati lilmadiina, wadada loogu hijroonayo Madiine, iyo wagayri dalika, kuwa keyrkeed. Ajib can alas'ilati watadriibaat. Ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, layliska soo socda ka jawaab, iyo watadriibaat. Maa huwa tawakulu? Tawakulku muxuu yahay? Hal itawakulu, tawakulku ma ahaado, cala Allaahi, alla la tala saaranaya, fariidatun, ma faralba? Wama daliilu dalika? Maxaa arrintaana u daliila? Udkur alaaya alatii tushiiru ilaa ana tawakul cala Allahi sababu liniili maxabat illah. Waxaad sheegtaa ayaad caddaysaa tawakulka Ilaahay la tala saaranayo sabab ma u yahay maxabada Alle iyo kalgacaylka Alle. Dac calaamatu saxin amaama alcibaaraati asaxiixa. Waxaad dhigtaa calaamada sax, waxaad yeeshaa cibaarooyinka saxda ah, wa calaamata qata, calaamada khaladkana waxaad yeeshaa amaama alcibaaraati alkhaati'a, meelaha qaldan, cibaaradaha khaldan hor. Ina atawakula shardu min shuruuطi aliimaani. Altawakulu laysa asla min usuuli alcibaada. Min himaari tawakuli taxqiiqu aliimaani wa tumaaniinatu annafs. Altawakulu cala Allahi laa yuurisu maxabat Allahi. Altawakulu cala Allahi sababu fi dukhuuli iljanna. Waxaa laynaga rabaa inaad kuwan sax iyo khalad kolba meeshay ku haboon yihiin aad dhigto. Tawakulku waa sharad ka mid ah shuruudda iimaanka. Tawakulku, altawakulu laysa aslan min usuuli alcibaada, asal uma aha ama saldhig uma aha, uma gundhig uma aha usuusha cibaadada. Min thimaari tawakul, midhaha laga goosanayo tawakulka waxaa ka mid ahaa taxqiiqu liimaani, iimaanka iyo la xaqiijiyo, wa tumaaniinatu nafsi, iyo nafta ku xasiloonaata. Altawakulu cala Allah, alla oo la tala saartaa, laa yuurisu, ma dhaliyo, maxabat Allah, jacaylka alle ma dhaliyo. Altawakulu cala Allahi sababun fi dukhuuli iljanna, sabab ayuu u yahay jannada gelitaankeeda. Haye ardaya, waxaanu soo qaadanay cashirkeeni waxa aanu kaga hadlaynay tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo maca alakhdi bilasbaab, iyadoo sababtana la qaadanayo. Haye, lagaagama fadhiyo oo laguma fadhiyo. Haddaan tusaale yar usoo qaadano, markaad imtixaanka gelayso ama markaad casharada diyaarsanayso, adigoon waxba akrin inaad tidhaahdo waxaan tala saartay Alle, kaa waxaa la yidhaahdaa atawaakul, isdhigasha ayaa la yidhaha. Laakiin tawakulku waxa weeyaan adigoo dadaalayo oo wax akrinaya oo duruustii ku dadaalayo wax akrinaya, haddana inaad tawakul lay timaado. Duruustaa aad dadaalaysa ad akrinayso, maxaa la odhanaya? Wa akhdu bilasbaab, sababta inaad qaadato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeeni ardayda maanta halkaasuu noogu joogi doonaa. Casharkeeni ardayda maanta halkaasuu noogu joogi doonaa.
Barnaamijkeeni wuxuu ku jiray barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee telefishinka qaranka ee inoo sii dayn jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.